Muxuu ahaa hadafka iyo waxa kugu kalifay inaad rap u qaado walaalkan CK? Haddii adigu aad ogolayn in gabar kale lagula guursado, sidee baad ku ogolaatay in nin gabar kale qaba aad ugu gasho gabadhaas isagoo qaba? Waayo, haddii aad gardarro ku tilmaamtay, dib ma kala xiriirtay ama baraha bulshada inaad soo fariisatay, raaligelin ma ka bixisay adiga qirayaba inuu gardarro ahaa?
Naya, naya, dhagahada iyo dhib adaan kula hadlaya. Waxaa tiri indha buluug uma qalma, xabsi dheer waayo, waa qurxoon yahay, quruxdiisa qiimo ma leh oo qaaya ma lahan, qamri wuu caba, qansirkana wuu cuna, khayaanana wuu yaqaan. Haddii hadda ahaan lahaa qabrigaan geen lahaa, qabrigaan geen lahaa. Wiilasheena qaaliga ee kuma darsadeen gaal.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Wiilasheena qaaliga kuma darsadeen.
Qorshahaaga ma ku jiraa inaad rap ka samayso arrimaha jacaylka? Khaladkoo dhan sow idinkuma leedihiin? Mar haddii qofta labaad imaanaysa gabar ay tahay, iyadoo og inay mid joogto, haddana meesha soo galayso, soo waxa khaldan oo dhibka wada oo dhibaatada wada soo dumarka ma wadaha?
Social mediana si badanaa loo isticmaali karaa. Ma ahan inaa adiga keliya niikisid, inaad soo istaagtid, inaa hees caliyaa qaadid, ma ahan, laakiin
Waayahani, shalay waxaa raadinaysay inaad caan noqoto, maantase waxa uu salli kuu dhex yaalaa TikToka. Hadafkaaga muxuu yahay, walaalay? Hadda adigu caan ayaa tahay, qof walba kusoo follow gareeyo, follow back miyaad dhahdaa? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, mucaashaqiinteenna, qof waliba magaciisa, mansabkiisa, xiisaha jacaylka, xubbiga, caashaqa, nakubeendhaha iyo ti'aamaha janteyda iyo wax walba oo igu daawanayo ayaan ku salaamaya. U diyaar garowa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Adna Channel.
Caweyska.
Barnaamijkan waa barnaamij alaabaan kula sheekeysano dadka Soomaalida role model ku ah, islamarkaana ay ku daydaan, baraha bulshadana caanka ka ah. Waxaan weydiinaa su-aalo isugu jira kuwo maad, madadaalo, qosol iyo weliba kuwa nolosha taawanayo. Bal afardhaan orideeda Adna Xubbi Xilajan Xabiibi aan weydiiya caawa yaa ku ballansan ama ku madlansan barnaamijka?
Caawa barnaamijka waxaa noogu ballansan Hani Diamond, Hani Rap ya.
No, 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 ani ma wareysi kari gabadhan. Sorry, sorry, I'm very sorry about Rap in laga tiriya rabtaa miya?
Wallahi. Maya.
Ma aha.
Caawada.
Bedel noo mala bedeli karna iyo caawa.
Ma bedeli kara, waa fadhida Hani, waa ku taagana, ma fadhiisanaa.
Ya.
Maya, maya, maasha Allah, mahadsantihiin, waan is salaamay, maasha Allah. Adna iyo Saxaaf dada taageero lamaanaha qarniga, maasha Allah, waan is salaamay, salaam boqortooy.
Waa kaa qaadni. Dhowdhowaa nagu soo gal rabta, dhowna raabaa tiri rabta, waa ku fahansanaa, laakiin makaa yeeleen annaga. Waayahay, Hani, sidaad la socotiin, muddooyinkii ugu dambeeyey waxay qabsatay barta TikToka, waxayna horay ugu mid ahayd youtuberska Soomaaliyeed. Waxaad la socotiin sidoo kale in dhanka rapka ay aada ugu wacan tahay oo ay rap live ah iyadoo aan waxba diyaarsan ay tirin jirtay. Waan raaligelinayaa haddii ay wax iga tabanaysa si aysan rap iiga soo samayn, laakiin su-aalehen wuxuu isugu jiraa maad, madadaalo, qosol iyo weliba kuwa nolosha taabanaya. Su-aasha ugu horeeya bal aan siiyo Adno, soo dhawow.
Waa dhowahay, alustaad Maxamed Saciid Saxaaf, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka
Good. Markaa wariynimo u hadlaysa, jeceel jeceel kala isii galay sas camal kuwa toosh.
Sida quruxda badan aa barnaamijka noo daadihinaysay.
Okay.
Su-aasheeda ugu horeyso, Hani, aniga ayaa ku weydiinayaa. Hani, soo dhawow, noloshaada si kooban wax noogu sheeg abaayo, adoo shiishiix galaynin.
Wixii qarisidna anaa soo bixiya.
Wixii qaris waa ku qarsadaa alle.
Nolosha maxaan iiga sheegaa sidee?
Magacaha saddexan, intee ku dhalatay, intee kusoo barbaartay?
Faaqidaada Ciyaaraha.
Markaa yareed gariir ma dheeli jirtay iyo arbite iyo waxaas?
Faaqidaada ciyaaraha.
Okay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Horta magacayga Hani waaye, ku dhalatay Muqdisho.
Aniga sheekada saxaafa ka ahay, adeer, ku laaba meeshaas. Hani waaye, maxaa ku xig?
Magacayga Hani waaye, soo ma?
Hani maxaa lagugu daraa?
Okay, masiixooyi, Hani Maxamed.
Okay.
Hani Maxamed aa layidhaha.
Anaa aabaha.
Maasha Allah. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ku koray Degmada Kaaraan, Kaaraan, degmada Kaaraan aan ku koray,
Kaaraan, degmada Boondheere.
Jabuuti mise Wajeer?
ku dhashay. Kaaraan, may, Argentina.
Argentine, xaafadda Argentine, suuqa Argentine. Haye, iyo wad sheekada.
Maasha Allah, meeshaasaan ku weynaada koley, wax ku bartay iskuul Alfajr yaan dhigan jiray, maasha Allah, dadka badanaa way yaqaaniin. Kabacdina waxaa waa markaa iska weynaadee, waa ogtahay, ma iska soo tahriibay. Kabacdina Sweden aa imaaday, haddana waxaa ku noolahay wadanka Sweden.
Maasha Allah.
Waayahay, Alfajri ayaan kusoo xasuustay. Ustaad Abuukar macalin la dhihi jira oo maamulo ka ahaa ayaan saaxiibo ahayn, haddii aad xusuusato.
Anigu Ustaad Fadli.
Aad iyo aad.
Ustaad Abuukar.
Ah, Maamuluu ahaa, sax.
Waayahay. Maamuluu ahaa. Sidoo kale waxaa intaa dheerba iskuulkaasi waxaa dhigi jiray ajaanib Masaari ah. In badan baan la socda arrimahaas. Waayahay, su-aasha xigta. Waayahay, su-aasha xigta ayaan u gudbayaa. Hani, anaa ku weydiinaya su-aashan. Hadda waxaad caan ka tahay barta TikToka, laakiin dadku moog uma qabaan in YouTube-ka aad muddo ku jirtay, islamarkaana aad howlo fara badan halkaa ka haysay. Sidee bay kugu suura gashay in aad noqoto qof bulshada dhexdeeda caan ka ah, islamarkaana la garanayo? Yaase kaa caawiyey?
Wallaahi maanta qof aan dhihi karo wuu i caawiyey amba wuu isoo saaray oo maaragta malahan, ma fahamtay? Ana la isoo saara dhihi karaa. Yani dadka anaa isbaray oo istusiyey, inkastoo ani aan ahayn qof caan sida Saxaaf iyo Adno, laakiin kasta yarta xataa hadda la yaqaan TikTok la caanka aan YouTube qof maba iga taqaano, ma fahamtay? Marka maasha Allah, aniga la isoo saaray, TikTok aan iska soo saaray, YouTube ma aha. Qofna iguma caawin.
Waayahay, arrimaha TikTok waan usoo laaban doonaa, laakiin markaan Adna aan siiyo su-aasha xigta. Haya, Adna.
Okay, Hani, intaa baraha bulshada aa ku jirtay wax oo macnaha oo dhib ma kala kulantay inaa caan noqotid?
Wallaahi dhib badan. Marka intaa caan noqdo rabay dhib badan waa lagala kulmaa, sababto aniga marka iigu horeysay hamigeyga wuxuu ahaa intaa YouTube furto oo youtuberada caankaa Adna Janaal iyo inaan kamid noqdo. Maxaa la dhihi jiray, waagi hore xataa aad waxaa u jeclaa inaan dadka yani falanqeyn ama reaction bixiyo, ra'yi laisdhaafsado, dood furan oo kaleeto, YouTube inaan wax kusoo kordhiyo wax ka maqan waan jeclaa, mafahmino? Laakiin way ii suurtageli weyse, sababto eh wax caawimaad eh war dadka caanka eh, maasha Allah, animugo faraa u taagay, mafahmino? Waagaas waxaa waaye telefoonka waa laisku adkeenaa, numberka waa laisku adkeenaa, inkastoo Adni Isxaaf aan soo raadsanin. Waxaa ku dhihi jiray qof maaragtay garab ku siinayo ma lahan, dhibaatooyinkaasaa la kulmaysaa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay inuuna qofna qof soo saari karin, keliya asagaa is soo saari karo. Marka dhibaatooyin badan waa kala kulma xagga yani caawimaadda qofka inuu wax kugu qabto, yani aflagaadii waxaas maaha, laakiin sida inaa haddoo kaleeto Adna maanta oo kaleeto qof caana waaye. Maanta haddii qof inay garab qabato rabto, aaday u garab qaban kartaa youtuber cusub, sababtoo markasta wax way u share gareyn kartaa, way usoo dhigi kartaa fiidiyoyaashiisa, meel kasta u dhigi kartaa, yacni way garab qaban kartaa, fahmaysaa? Maadaama dad badan ku xiran yihiin. Marka ani ahaan marka waagaas aad baan dadka caanka maarata u necbanahay, laakiin hadda okay waay.
Maxaa ka aaminsan?
Waayahay, shalay wixii aad ka aaminsaneed iyo hadda waxaad ka aaminsan tahay, farqi noocee ayaa udhexeeya?
Wallaahi farqiga u dhexeeya waxaa waaye dadka caanka hadda ani kulli dadka badanaa waa bartay, waa isbaranay. Marka dad badan shalasaa ka aaminsanahay, hadda ka aaminsanahay oo maxaa la dhihi jiray ku jirtaa cuqdad inuu qof ee soo saarin ee rabo inay qof yani wax u qabtaan rabin, inay keligood yani isku koobaan rabaan. Yani dad badanaa jiro iyo dad badan aan ku qaldamay oo waagi hore ra'yi qaldan ka aaminsanahay oo hadda markaa bartay dad boqoriina ah sida idinkoo kaleeto, maasha Allah, baa jiro, fahamteen?
Waayahay, Haniyey, ma is leedahay dadka caanka ee hadda aad istaqaaniin waxaa isku kiin keenay dan oo isugumaadan imaanin arrimo kale, maadaama ayaguna ay TikToka kasoo dooneen dhaqaalaha hadda ka socdo, adiguna halkaasi aad diiq ka tahay? Dan ayaa isku kiin keentay mooye, jacayl ay kuu qabaan umaadan baran, ma la dhihi karaa?
Horta dadka dhan mataqaanaa qofka markuu cusub yahay oo TikTok ku cusub yahay ama YouTube, qof caana ma kusoo raadinayo, mana kula hadlaayo, fariintaadana ma furaayo, xitaa kuma soo follow gareynayo. Waa waxa ana hadda qiranayo oo ogahay, ma fahamti?
Haye.
Laakiin qofka markuu asi wax qabsado, markuu isku filnaado, marka lagu arko inaad dhinaciisa camal taagan tahay, markaa followers badan heshid, markaa maxay to like fiican heshid, ilaa dadka caanka ayaga dadka followna ma siiyaan, likena ma siiyaan, laakiin dadka shacabka unbaa dadka kor u qaada, dadkana caan ka dhigo, ma fahamti? Marka ilaa hadda waxaa aaminsanahay aniga qof kasta oo maxaa la dhihi jiray caan ah, qof caana keliyuu raadiyaa, sida runta ah.
Waayahay.
Caan uu gareeyaa.
Hani, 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 hadda adigu caan ayaa tahay. Qof walba kusoo follow gareeyo, follow back miyaad dhahdaa?
Ani qof kasto inta awoodo oo ka helo ama wuxuu sameynayo waa dhahaa, yacni qof caan ah iyo qof aan caan ahayn.
Okay, Hani, ma jiraa dad oo hadda adi, maasha Allah, dad qof caana tahay, dad aa hadda aa isleedahay alele way kaa hooseeyaan, aa kor aa usoo qaaday, oo macnaa waa dareemi kartaa adi shalay sidaa ahayd, macnaha ma jiraan dad aa maanta aa soo garab qabatay?
Wallaahi maanta ma dambaabayay, ma dhahayo qofaa soo garab qabtay, laakiin waa jeclahay, shalana waa jeclahay. Inta aa awoodo waa sameeyaa. Badanaa hadda share out badanaa waa sameeyaa TikTokgayga. Maxaa la dhihi jiray, inkastoo dadkii dhan ma wada qancin kartid, ma u sameyn kartid sida runta ah, laakiin inta aa awoodo waa jeclahay. Qof walaaloo kaleeto maarkino markuu share out kaaga baahan yahay uu kaa hooseeyo, ilaa qofba qof ha ka koreeyo, qofna qof ha ka hooseeyo, inaa caawiyo waa u taagana, waana jeclahay, sababtoo anaa soo maray oo markii intaa aniga TikTok soo gelin, maxaa la dhihi jiray, oo rapka caliyada aan soo qaadin, liima aqoonin, qofna ima support gareynin, qof ma follow gareyneynin. Marka saasoo kaleeto dad hadda ku jiraa jiro, mafahmaysaa? Waan jeclaa qof kastoo inuu dhiirigelin ka helo. Yani qofka aniga waxaanba dhihi lahaa, beema kuu sheegay, ha ku tashanin qof caan ah, ha ku tashanin qofka inuu followerska aa ka heshid ama like inaa ka heshid. Qofka asaa isa soo saari karo, asaa wax qabsan karo, asaa dadka isbari karo. Ma fahamta? Saa aaminsanaa waaye.
Waaya Hani, shalay waxaa raadinaysay inaad caan noqoto, maantase waxa uu salli kugu dhex yaalaa TikToka. Hadafkaaga muxuu yahay, walaalay?
Wallaahi hadafkayga wax gooniya ma ahan. Laakiin horta TikTok qaabka aan caan ku noqday ayaga igu kalifa ma ahe. Aniga taas ma ahayn sababtaas, ma rabin ani inaan saas kusoo caan baxo, inaan muusig xun meel saarto oo rap boojaa qaado ma rabin, laakiin ayaga igu kalifa, ma fahamta?
Haddii aan kusoo celi Haye, ii wad sheekada.
Marka ani Ani ahaan marka waxay dhahda sooma waa fahmay, maadaama caan aan noqotay, maxaa rabtaa yani inaad samaysid mise mustaqbalaa ka wataa somo, mise maxaa caannimada hadda ka samaysa?
Maya, shalay caannimaa raadinays, maantii caan waadba noqotay. Salliga kuu dhex yaala TikToka hadafkiisa muxuu yahay? Ma inaad caan sii noqoto mise inaad ka baalbuuxsato, lacaga aad ka samayso?
Wallaahi runta marka laisku sheego, social media lacag waa laga sameeyaa, waa loo soo galaa. Number two-na waxaabaa qofka inuu caan sii noqdo, uu yacni magaciisa inuu sii jiro, ma fahmaysaa? Sababtoo ah hadda haddaan isbuuc seexdo waaba la ilaabayaa. Waa inaa marka caanimadeeda lasii kordhiyaa, waxna aan ka qabsadaa. Social mediana si badanaa loo isticmaali karaa. Ma ahan inaa adiga keliya niikisid, inaad soo istaagtid, inaa hees caliyaa qaadid ma ahan. Laakiin social media qofkii rabo ganacsi uu samaysan karaa, ganacsigiisu ku iibsan karaa, dadkiisu macnaha la wadaagi karaa, fahmin? Faa'iidooyin badanaa yani laga sameyn karaa. Qofka soo rabo u isticmaali karaa social media.
Way hayaadna.
Wallaahi waxa waaye cawada hani iyo nagasahayna, ma fahanti?
Ha, maya, jawaabaheeda aad baan ugu helay. Barnaamijyadii keedsanaa xitaa waan weydiin doonaa, ma sii wataa mise waad haysaa? Waayahay, bal rapkii ugu horreeyay ee aad kusoo gashay oo quluubta dadka aad ku hanatay, hadafkiisa muxuu ahaa? Maxaad ku keentay? Yaa sameeyey? Maadaa sameeyey? Arrimo ku saabsan rapkaas wax nooga sheeg.
Horta rap horta marka hore, mar koowa horta waxaa qaaday rap iska karbaash ahay oo maxaa la dhihi jiray, CK u qaadayay, laakiin kaftana ahayd. Waa markii iigu horreysay ahayd, ma fahamta? Aan yacni aan isku dayo. Kadib waxaa sameeyey inaan ku xijiyey, laakiin markaa heestaas qaaday zaid liguma baranin. Laakiin heesta keliya aa qaaday waxay ahayd hees aa wiilasha ugu heliyey. Waa waxaa jirtay nin indha buluug oo gaal ah la xakumay oo xabsidaayin laga dhigay bes. Marka ninkaasaa gabdho badan oo calaacalayn u ooyey, ma fahmino? Bas anigana waxaan dhahay marka gabdhihii wiilasha Soomaalida caawiyaane, maxaa ka sameyn kartaa? Waxaas waxaa ku sameeyey 2 daqiiqo, yacni wax yar la u fikiray, 10 daqiiqo camal. Waxaan dhaha marka wiilasha ka waabi gabdhaha, wiilasheena Soomaaliyeed waa wiilal qaaliya camal. Rapkaas waa rapka ani aan ku faa'iiday oo hal isbuuc ma aha xataa, mase 3 maalin ahayd, waxaa igu soo follow gareysay 200,000 oo qof, anoo 100,000 markaas haysto, weliba 80,000 aa haysta umaleynayo.
Waayahay, rapka mana xusuusin kartaa, Haniye?
Wallah waa ku xasuusin karaa, laakiin codkii Ilaahay ogey.
Fanaan anmi way ogyihi abal rap caliyaa le ahay, waa u qaadaa, mafahant kas yar leeya.
Ii wad sheekada, haye.
Maxaan dhahay wiilasha gabdhaha u jawaabaya, waxaa ku dhahay: "Naaya, naaya, dhagahada iyo dib adoon kula hadlaya, waxaa tiri indha buluug u maqal ma xabsi dheer waayo, waa qurxoon yahay, quruxdiisa qiimo ma leh oo qaayama lahan, qamri wuu caba, qansirkana wuu cuna, khayaanana wuu yaqaan, qaadi hadda ahaan lahaa qabrigaan geen lahaa, qabrigaan geen lahaa, wiilasheena qaaliga ee kuma darsadeen gaal."
Allah yacizak, Allah yacizak.
Wiilasheena qaaliga kuma darsadeen.
Maasha Allah.
Wow, amazing. Waayahay, dadkaad u hiilisay ayaan ku jiray xilligaas. Waxaan ku weydiinayaa hal su-aal oo private eh, haddii ay suuragal tahay. Muxuu ahaa hadafka iyo waxa kugu kalifay inaad rap u qaado walaalkan CK?
Wallahi waa wax private gooniyana ma ahan. Laakiin rap horta dambe waxaa jiray aan kas imaag ugu talagalay oo iskaga karbaashayay, oo maxaa la dhihi jiray, maadaama yacni rapkii hore aan u qaaday hadda kahor, kaas oo kula kaftamaya wiil walaalkeeya aad taageero oo subscribe ii ugu ahaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Ani marka qofka ugu caansan maanta oo maxaa la dhihi jiray aan soo qaadan karo uu ahaa. Taas waay horta marka hore usoo qaatay, waa la kaftamayo, waxaan ku iri: "Kaala, anaa rap ku baraya, ma fahmino, erey, laxan, music juga anaa ku siina," waxaasaa ku dhahay. Marka waxaa maqlaba inuu ka xanaaqay waxaas, uu ka xumaaday, kadibna uu dhahay way igu soo caanbaxay erayo oo maaragtay ii qalmin oo kale. Hanina awalba shaqo kale meel ahayd, rap boojaay meesha la taagneed, rapkiyaanba waa soo baxay hees oo karbaash oo yani gardaro caadiya oo qaaday. Kaas gardar u ahaa, laakiin kii hore kaftan u ahaa, ma fahamta?
Waayo, haddii aad gardarro ku tilmaamtay, dib ma kala xiriirtay ama baraha bulshada inaad soo fariisatay, raaligelin ma ka bixisay adiga qirayaba inuu gardaro ahaa?
Waxa yani u sameynayn saas waxay ahayd, asagaba si public aniga yani wax igama sheegin, laakiin si private ah wax iiga sheegay. Taas waay anigana si public ah wax uga sheegay, sababtoo aniga haddaa qof kasta iskaga dhagaayo waxbuu iga sheegay aan dhahayo, qof kasta iskaga dhegi lahay, adni iyo saxaafa wax iga sheegaa dhihi lahay, mogta?
Sax.
Laakiin gardar u ahaa, waxaan ka wadaa yani waa ku gardarnaay inaa macnaha markii kowga xataa intaa u qaaday hees, haddaaba ogahay in laga xumaanayo maba u qaadeenba, ma fahmino?
Waayahay, waan kasii gaabsanayaa si aysan meel xun iila tagin. Su-aasha xigta adna ayaan siinayaa.
Okay, su-aashan xigta waxay tahay: Hani, nolosha singalnimada ama iyo nolosha kale oo lamaanaha, keeba macnaha
Macaan badan. Inaad single ahaatay, inaad lamaano yeelato, markaad ka hadashay si kooban koonkan aan saarannahay, kee macaan badan?
Adduunka o dhan markaan ka hadalno, waxaa waaye waxa isku mida, yacni nin iyo naag lamaane lagama maarmo. Labada qofood ayagaa wax isla qabsado, ayagaa kor isku qaado, ayagaa maxaa la dhihi jiray isdhiirigeliyo. Marka ani lamaanaha aan aaminsanahay inay ka fiican tahay.
Waayo Hani, jacaylku maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylka wax fiican, maasha Allah, hadduu kuu tooso waa, laakiin markuu xun yahay ma fiicno.
Qorshahaaga ma ku jiraa inaad rap ka samayso arrimaha jacaylka?
Maya wallaahi, badanaa rapka waxaa waaye, rapka caliyada waxaa waaye karbaash le waaye, caylan isoo taaganaan.
Waayahay Hani.
Jaceyl marka rap ma lagu qaado jaceyl.
Okay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laysku haystay baraha bulshada arrimo la xiriira ragga guursada saddex naag iyo afar naag iyo waxyaabo lamida. Adigu maxaad ka aaminsan tahay arrimahaasi? Mase ku qancaysaa in aad xaas kale lagula guursado?
Wallaahi bila ani ahaan ilaah baneeyey, laakiin ani ahaan haddii liila guursado waa iska baxaan taagana.
Waayahay Hani, si xigmadaysan ayaan u wada hadlaynaa aniga adiga. Maadaama uu iisoo jiitay jawaabahaaga, su-aashan adiga unbaa habboon inaan ku weydiiyo si aad iiga jawaabto. Waxay u dhacaysaa sidan: Ninka ragga ah tusaale ahaan waxa uu guursadaa gabar, gabar kale inuu guursadana waxa raalli ka noqoto gabar kale, sababtoo ah gabadha kale waxay ku qanacday iyadoo halkan gabar ay joogto inay timaado, ma aysan ilaalin niyadda gabadhii hore. So khaladkao dhan Sow idinkuma leedihiin mar haddii qofta labaad imaanaysa gabar ay tahay, iyadoo og inay mid joogto haddana meesha soo galayso, soo waxa qaldan oo dhibka wada oo dhibaatada wada soo dumarka ma wadaha?
Aada iyo aad, taasaa been ku sheegin. Ani mar walbo eedda nin ma saarayo. Eedda waxaa iska leh gabadha guri gabar kaloo walaasheeda inay dumisa rabto, inay, maxaa la dhihi jiray, ama la qaybsato. Nin bini aadan waaye, wuu xumaan karaa, haddii rabtana wuu wanaagsanaan karaayo, wuxuu dhihi karaa Ilaah afar ii baneeyey, adigana waa ku kaafin karaa, eedana waa kaafin karaa. Laakiin intaba waxaa loogu soo sheekeeyaa gabar Soomaaliyeed. Gabadhaas iyadaa loo baahan yahay marka inay qalbiga gabadha walaasheeda ilaaliso, yacni aysan gurigaas ama ka burburin ama aysan gabadha oqdad ku beerin. Marka ani ahaan sida runta waaba sidaas, gabdhaha waa qaladka, ayagaa boosaska iskala baxo, ayagaa isdhibaateeya.
Ahey, waayahay. Daawadayaal, qodobkan ku aadan in gabdhaha ay ku qaldan yihiin maadaama qofka labaad imaanaya ay gabar tahay, iyadoo og arrinkaasina ay samaynayso.
Ninkaa been sheegtay mooye.
Walow Ben okay, adno ma jeclayn inaan su-aal kugu weydiiyo adoo su-aala wariyaha wareysanaya wax, laakiin wax yar baan kaa dhaadhicinayaa haddii ay suuragal tahay.
Aan hadhow iska dhaadhicin.
Tusaale, haddii adigu aad ogolayn in gabar kale lagula guursado, sidee baad ku ogolaatay in nin gabar kale qaba aad ugu gasho gabadhaas isagoo qaba? Su-aasha la isweydiinaya waa intaa. Barnaamijyo dambe ayaan ka dhigan doonaa, balse barnaamijkii Hani aan usoo laabtay insha Allah. Su-aasha xigta ma kusiiya mise waa sii kaxeeya adna?
Okay, su-aashan xigta waxay tahay, ma waday?
Ha, wadwata, weydi, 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 sorry, sorry.
Su-aashan waxaa waaye, hanki aad ka lahayd social media, Hani, ma ka gaartay?
Wallahi may, ani hadda bilaaba ah.
Haye.
Waa inaan hore usii socdaa ya.
Maxaa ku harsan?
Waa inaan yacni dee meel sare ka gaaraa, ma fahamti? Heesta cusub naagta maxaa la dhahaa, gabadhii sheeg fanaanada ee aan laafiyu mooda maayo.
Nimca Happy.
Heestaasaan barabaabe seewa adig.
Okay, caawo kale waxaa
Raab khataraa soo qaadaa.
Caawo kale Nimca Happy meesha ay joogto maanta caawo kale aad taagan tahay, maxaa qaban lahayd adi ahaan?
Fanaanimo. Wallaahi bilaa, inkastoo horta magaca Soomaali uusan faa'iido badan lahayn, maxaa la dhihi jiray, magacayga waxbaan ku aruurin lahay. Wax badan oo qofku markuu caan yahay uu ku qaban karaa, ma fahamti?
Maxaad ku diiday magaca Soomaalidu, Haniye, inay u fiicneen ama aad u dhaliilaysaa?
Waxa u dhaliilaya waxay tahay, maadaama uu yacni qofka markuu Soomaali uu caan ka yahay, yacni dhaqaalo badan ma soo galaayo. Qof caana oo waxaa laga yaabaa inuu jiroba aana soo quraacanba, qadaba cuneynin, bishaati iska bedelayna xataa aad dhici karto. Yacni nin caana waaye, dadka dhan yaqaano. Waxaan ku dhaha waxba maba haystaba, wax dhaqaalaa ma haysto, ma fahamti? Laakiin caalamka qofka caan ah, ama fanaan ha ahaado ama model ama jini, wuxuu raba ha ahaado, qofka markuu caan yahay, caannimada tan ugu yar oo ani ahay oo kaleeto kasta yartaa TikTok ah ka ah, lacag fiican ay helaan, ma fahamti? Laakiin Soomaalida lacag ma haysato.
Waayahay, qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan maraynaa. Sidaad ujeedaan, Hani, waxa waaye, waxaan rabay inaan kula kaftamo. Hani, ma waxaad soo martay barashada saxaafadda mise waa hibad Ilaahay uu ku siiyey hadalladan iyo oo miisaanka leh?
Warka badan. Maasha Allah.
Wallahi ani weliga weriye mana qanin, mana jecleen, laakiin anaa sideeda kale iskaga war badano. Weli hadda xishooda igu jiro.
Okay.
Saan ku xishoonaya.
Waxay ugu noqonin ninkii dhihi jiroo kale, waagii horan halkan idinkaga khudban jiray waan xishoon jiray, laakiin haddeer Ilaahay baa xishoodkayga qaadayoo si fiican baan u hadlaya. Ha igu noqonin kaas oo kale su-aasha.
Maya, maya, maya. Maya.
Ilaahay xishoodka naga
Ani yani waxaan ka wadaa dad hadla waa hadlaa aniga, maasha Allah, si fiicanaa u hadlaa, laakiin marka qofku ugu cusub iyo kale iyo haddana kaamiro markay ku agtaala iyo taasaa weli xoogaa khatar ku ahayn, ma fahamta? Codka dhana xataa iga xirxirmoy.
Su-aasha ugu dambeyso, Hani, iga hor.
Haye.
Adduunka yaad u jeceshahay markii familkaaga, caa'iladaada iyo qoyskaaga iyo kulli laga reebo?
Abaay, abaay, adduunka haddii faamilkayga dhan laga reebo, yaan jeclaan karaa niyo? Asxaabteydan jeclaa.
Saas mi haye, maalin kala ku gaada, maanta waa kaa khaleey.
Yahay guud ahaan daawadeen, inta ayaan caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkan xiisaha badan. Caweyska Adna Channel ayuu ahaa. Waxaa marti ku ahayd walaasheen Hani Raab dhe ama Hani Diamond dhe ama Hani Qalbi dhe ama Hani Wall dhe, sidaad u taqaanaba. Aniga Fardhaan oradeeda Adna ayaa idiin soo jeedinaya. Dib intaynu min lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doona, sama samay salaama, bye bye. Hani, adiguna waa mahadsan tahay.
Sidoo kaleeto walaal, waan islaamayaa.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan.